Saaxiib yaal, soo dhowaada. Hadda waxaa khadka si toosa ugu jira siyaasi Mawlid Cumar oo ka mid ah siyaasiyiinta dhalinyarada ee reer Somaliland kuna sugan dalka Jarmalka. Mawlid, marka hore soo dhowow. Marka xigta, siduu kula muuqdaa heshiiska Etoobiya iyo Somaliland dhex maray?
Asalaamu calaykum Cabdikariim, oo aad iyo aad baan ku salaamaya adig iyo daawadayaasha ama dhegeystayaasha. Waanan dhowahay. Marka koowaad, horta heshiis muu ahayn wixii 1dii bisha lagu saxeexay Addis Ababa ee madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay saxeexeen. Waxuu ahaa is-afgarad amba maaragtay MOU, memorandum of understanding, oo heshiis buuxa weli kuma tilmaami karno, mana aha. Hase yeeshee waxay ahayd tallaabo aad u weyn oo ay Etoobiya qaaday, una qaaday dhinacii damaceedii awalba soo jireenka ahaa ee ay doonaysay in ay badda Soomaaliya, gaar ahaan badda cas, ay maaragtay ka hesho meel. Kaasuu ahaa damacaasuu soo gabagabaynayay amba sii xoogeynayay oo muddooyinkii ugu dambeeyey bas aan la soconno soo xoogeysanayey, marka la eego hadaladii kala dambeeyey ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu maaragtay jeedin jiray waqtiyadii ugu dambeeyey, oo uu dhowr jeer ka hadlay inuu arrimaha badda Etoobiya inay xaq u leedahay inay bad hesho, maaragtay siday doontabana ha ku hesho. Dowladaha kale ee maaragtay arrinkaasi khuseynaysa, Eritrea iyo Jibuuti, way ka jawaabeen. Soomaaliya laakiin waqtiyada wax jawaabo kama bixin, inkasta oo shacabku ay markaaba dareenkoodu aad u kacay. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah oo tallaabooyinka aynu arkaynay dhowaanahan dambe ee damaca Etoobiya sii xoogeynayay ka mid ahaa dadkii Oromada ahaa ee la keenayey, maaragtay la keenayey Hargeysa ee lalahaa waxa weeye waa Soomaali baanu nahay. Haddaad halkaa u fiirsato, arrin weyn baa ku jiro. Arrinka waxa weeye ku jira, iyagu may odhanin idinka ayaa Oromo ah, oo maaragtay hadday odhan lahayn idinka ayaa Oromo ah, marka innaga ayaa tegi lahayn dhulkooda oo odhan lahayn dhulkan baa dhulkayagii ah. Laakiin waxay yidhaahdeen annaga ayaa Soomaali ah oo Dir ah oo Isaaq walaalala ah, si ay u yimaadaan markaa dhulkeenna oo ay yidhaahdaan dhulkan Soomaaliyeed baanu nimi maadaama aanu Soomaali nahay. Arrinkaasna wuxuu xoojinayay oo uuna ka mid ahaa damicii ay Etoobiya ku rabtay dhulkeenna, welibana badda. Kaas waxba kama jiraan ahaa. Oromada iyo Soomaalida waxaa kushitiga ahayn oo ay isku yihiin haba yaraatee ma jirto. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah inaynu iyaduna mar dhinac kale ka eegno arrimihii dekadii afartahay oo weydiisan jiray madaxweyne Farmaajo waqtigii uu joogay. Waxyaabahaas oo dhami waxay markaa keenayeen in maaragtay damaca Etoobiya uu mar walba soo xoogeysnay waqtiyadii dambe. Iminkana heerkaasi soo gaadhay ayay maaragtay MOU-ga la saxeexdaan madaxweynaha Somaliland.
Waayahay, heshiiskan ama is afgaradka markuu soo baxay, waxaa bulshada loo sheegay in la weydaarsaday aqoonsi caalamiya oo Somaliland ka hesho dalweynaha Etoobiya. Bal aqoonsigaasi siduu ku suuro gelayaa, maadaama ay weli Somaliland iyo Soomaaliya aanay kala goyn? Aqoonsigaasi sidee bulshada looga dhaadhicin karaa?
Waa saxsantahay Cabdikariin. Intaan intaa aqoonsiga oo imantaa hore, waxaa doonaya in iyadana ku daro, waxaa jira meeshan badda cas amba Baabulmandabka oo iminka xaaladeedu kacsan tahay, dowlado waaweynina ay ku lug leeyihiin oo dowladda Maraykanku ka mid tahay. Waxa ay aan anigu aaminsanahay inaynu u arkaa in ay aad doonayaan in Etoobiya halkaa iyaduna ku yeelato saldhig military si ay gacan uga siiso arrimaha badda cas ka socda, oo iminka waxaan la soconnaa in Xuutiyiinta Yemanle ay doonayaan inay weeraraan oo ay Jabuuti ka weeraraan, Jabuutina weli ay diidan tahay. Waxaan kala ognahay in badda xagga Berbera iyadana maaragtay ay saldhig military ka samaysan oo beryahan dambeba dhaqdhaqaaqyo fara badan ay ka wadeen, oo ayna isku diyaarinayaan inay ka weeraraan Xuutiyiinta Yeman jooga dhinaca badda. Arrimahaas anigu waxaan markaa shakhsiyan u arkaa, maadaama Etoobiya ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya marka horeba dhulkeeda gobollo ka mid ah, oo Bay iyo Bakool iyo Gedo, saddexdaa gobolba ay ka joogaan, in ay doonayaan Etoobiya inay baddana maaragtay kusoo usoo dhinaca baddana ka caawiso oo ay ka gacan siiso, sidii awalba Soomaaliya marka ay arrimo ka leeyihiin amba maaragtay dana ka fushanayaan ay Etoobiya u gelin jireen. Arrinkaasna anigu waxaan u arkaa inuu yahay arrin aad u soo dedejiyay hadda damacan Etoobiya ee ah inay maaragtay saldhig military halka ku yeelato amba ka raadiso amba heshiiskan uu yimaado. Haddii aan u imaado markaa su-aashaadii dhinaca ahayd ictiraafka amba waxay Somaliland ku bedelanayso heshiiska oo ahaa ictiraaf, si dadka loo sheegay, arrinkaas waxaan umalaynayaa inay dadku hadda fahmeen.
Oo uu qodobkaasi meesha ka baxay. Marka horebana waxay u eekayd in uu madaxweynuhu doonayey si uu dadka ugu qanciyo heshiiska in uu dadka u sheego wixii ay dhegahoodu rabeen amba ay jeclaayeen oo ahaa ictiraaf. Waxay u muuqatay haddii dadka marka hore loo sheegi lahaa waxaa laga qaadanayaa share maaragtay Ethiopian Airline oo kale, may dadku aqbali lahayn. Laakiin waxay raadiyeen wixii dadku markaa dhegahoodu in badani ay maaragtay, dadko dhan ma aha, laakiin in badani ay maaragtay si ay xiisada u yareeyaan. Taasi markaa been bay noqotay. Ethiopia waxay soo saareen qoraallo ay arrinkaa kaga hadlayaan oo ay faahfaahin ka bixinayaan. Marnaba may sheegin in ay Somaliland aqoonsanayaan. Sideedabana haddaad u fiirsato, Ethiopia Somaliland aqoonsi uma hayso, mana siinayso, mana siin karto. Haddii xataa iyadu ku dhawaaqda inay aqoonsatayna, wax buran u taraya oo kale ma jirto. Sida caadiga waxay ahayd inay lobbying uga samayso African Unionka oo maaragtay ay dowladaha Afrika ku qanciso. Dowladaha Afrikana charterka Africa waxa uu qorayaa, maadaama dowladaha Afrika qaybo badan oo ka mid ah aanay maaragtay arrimahooda guduhu aanu satal ahayn oo dad badan amba gobollo badan ay doonayaan inay go'aan, waxa ay go'aan ku gaadheen inaan waddan qura oo Afrika ka mid ah aanu maaragtay gobolana ka go'i karin, xuduuduna ahaato sidii u gumaysiya kaga tegay. Marka Ethiopia kuma qancin karto waddanada Afrikaanka ah ee Addis Ababa xaruntoodu tahay inay Somaliland aqoonsadaan ama Soomaaliya kala gooyaan. Waxaa taasi mushkilad ku noqonaysa iyada gudaheeda, maadaama oo Tigreyga aynu ognahay wixii ka dhacay dhowaanahan, dagaaladii dhacay, islamarkaana Tigreygu ayba doonayaan in iyagu qudhooda gooni uga go'aan Ethiopia inteeda kale. Haddadana aynu joogno Amxaarada dhinaceeda dagaalaa ka socda, dhinacyada kale ee maaragtay qoomiyadaha kalena waxaa jira qoomiyadda Oromada oo aad isku ballaadhinaysa oo xataa Soomaalida qudheeda maaragtay dagaalo kale ay ku hayso Soomaalida Ethiopia la degan xuduud kale leh oo meelo badan ay doonayaan inay isku ballaadhiyaan. Waxaa kale aan ognahay Canfarta qudheeda in muddo badanba dagaalo ku socdo, halkaana Soomaalida maogtay laga celinayay dariiqa tareenku maro. Markaa muddaba waxaa socday maaragtay waxyaabo iyaguna Soomaalida oo dhan kullid ah oo qoomiyadda ah waaweyne kale la dega Ethiopia ay wadeen. Arrinkaa ictiraafka waxa kusoo gebagabayn lahaa, ma aha arrin jira, arrin suurtagal ahna ma aha.
Haye Mawlidow, sidaan la soconno is-afgaradkan waxaa ka horeeyey heshiis ay Somaliland iyo iskugu tageen iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu sii ambaqaadayay wadahadaladii hore u dhici jiray. Maxaa isku soo beegay labadan heshiis? Ma laga yaabaa in ay dowladda federaalku qeyb ka tahay is-afgaradkan, walow ay aada uga qaylisay oo madaxweynuhu xalay saxeexay sharci burinaya is-afgaradkaas?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Cabdikariinow. Waa runta, si aad la socoto waxaan mar keliya ka war helnay iyadoo aan hore loo sii shaacinin saddexda madaxweyne ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaha federaalka dowladda federaalka Soomaaliya, ka Somaliland oo is hor fadhiya magaalada Jabuuti, oo laynoogu sheegay amba sidii loo sheegay ujeeddada shirka ay ahayd wadahadaladii Somaliland in dib loo sii amba qaado. Sidaan la soconno, Somaliland waxay magacowday ergey ay u magacowday wadahadalka arrimaha wadahadalka Soomaaliya, Soomaaliyana waxay magacowday ergey. Sida markaa caadiga waxay in ergooyinkaasi is arkaan oo heer ergey ay ka bilaabmo, kadib heer wasiir, madaxweyneyaasha marka ugu dambeysa ay is arkaan, iyadoo la og yahay in shirarka bilaabmeen, wadahadalka intaba bilaabmay, iyadoo la og yahay waxyaabaha laga wada hadli doono. May ahayn in mar keliya si aynu aragnay in madaxweyneyaalun isu soo hor fadhiistaan. Arrinkaas marka wuxuu keenayaa oo aan aniguna shakhsiyan aaminsanahay in ujeeddada dhabta ah ee shirkaas laysugu yimi Jabuuti uu ahaa arrinkan MOU-ga ee aanu ahayn arrimihii laynoo sheegay ee wadahadaladii Somaliland. Waxaa taa inoo xaqiijinaya amba inoo xoogeynaya waxa weeye shirka qodobada ka soo baxay wadahadallada waxba kama duwaneyn kuwii kasoo bixi jiray shirarkii hore ee faraha badnaa ee laisugu iman jiray. Taa daraaddeed anigu waxaan aaminsanay shakhsiyan in shirkaasi uu ahaa shir lagu yeedhay madaxweyne Xasan Sheekh, lana rabay in lagu qanciyo isaga inuu MOU-gan saxeexo, halka uu Muuse Biixi markii dambe ka saxeexay. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya uu ka biyo diiday. Waxaanay taas ku tusaysa ficiladiisa iyo hadda sida uga cadhaysan yahay, iyo maaragtay madaxweynaha Somaliland qudhiisa markuu Hargeysa ku noqday ficiladiisa iyo sida uga cadhaysan yahay. Anigu waxaa aaminsanahay markaa in qorshe u ahaa in madaxweynaha Xasan Sheekh uu saxeexo. Waa Ethiopia way og tahay iyaduba in heshiis ay Somaliland u saxeexdo amba Jubbaland u saxeexdo amba Puntland u saxeexdo aanu meel maraynin, mid dowladda federaalka u saxeexdaa inuu meel marayo. Hore waa inagii oo la soconay, afarta dekedood waxay weydiisay madaxweyne Farmaajo.
Markii ay shirka, waxaan ujeedaa sheerka qaadanayeen dekedda Berbera ee 19%-ka ah, Somaliland lamay gelin. Waxay ka qaateen sheerkaas waxa ahayd DP World iyo Imaaraadka. Marka Ethiopia mar walba way iska ilaalinaysa inay dowlad goboleedada ay la gasho maaragtay heshiis toos ah. Somalilandna maadaama aanay aqoonsi caalamiya weli helin, wuxuuna iyaduna la mid tahay kuwaasun bay la xeer noqonaysaa, la case noqonaysaa. Marka shirkaas aan waxaa aaminsanahay in uu ahaa shir ujeedo kale leh oo MOU-gan iyo arrimaha Ethiopia ku saabsan.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Mawlid, waqtigaa qaaligaadna siisay.
Adigaa mudan.